Kulan wacan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka toddobaadka oo toddobaadkan si toosa idin socodsiin doono anigoo ah Cabdisaaq Kaahi Miftaax iyo wariyaasheena kale ee daafaha dunida inoogu sugan. Warka toddobaadka qodobada ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah:
Soomaali wal oo Soomaali wal la tirsad kara ama wal ii xisaabka jirta dhanba ma aha. Haddii naag dartiye qof ruux noolo oo muslim eh benziin lagu gubi, wal la sheego karo foolxum wey, arrin xun wey. War naag Soomaali meelan maana Mexican iyo Jamaican wey mididan oo sharci aan ka qabaayni, sharci aan ka qabaayni, ilma 4 iyo 5 iyo 6 iyo 10 hayti. War Maraykanka rugna anaga foolxumi aragoyna.
Mas-uuliyiinta beelaha shanta Shambara ayaa waxa ay ka hadleen dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, marxuum Mukhtaar Dowlo oo toddobaadyadii aynu kusoo gudubnay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ugu yaraan 1400 oo qof ayaa ku geeriyootay dhulgariir ku dhuftay waddanka Indonesia. Waxaa markii ugu horreysay musharaxnimada isu soo taagay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid ahaan jiray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya, kadibna dowladda isu soo dhiibay. Hay-adda dambibaarista FBI-da ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo afjeertay baaritaankii lagu sameynayey Brett Kavanaugh oo madaxweyne Donald Trump u magacaabay sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka. Shirar ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Shirkaas ayaa waxaa loogu gol lahaa in la mideeyo da'yarta ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu door koron inta u gudagelin barnaamijka SBTV, balse marka hore aynu ku horumarno qadar yar oo adeega bulshada ah.
Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America.
Qadarkaasi adeega bulshada halka idin kaga imaanaya waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV.
Dowladda Soomaaliya haddii ayada baaqsi jeedatii in arrintan Jilaci Jareer lanka dhigne, Jilaci Jareer ma aha, waa hal qabiil, waa ana qabiilka dhibka ninjeesidii hal qabiil way. Laakiin arrinta Jilaci Jareer may ka naqadaase, Jilaci Jareer may ka naqadaase ee cunsuriyada iyo naceebka annaga beesha Jareer Weyne la'anqabe waa Jilaci Jareer.
Dilkii ka dhacay Axmedey loo geystay oo hadeertaan dowladda dhexe iyo dowladda sarabo ee tilmaam ee kusoo bixisay TV-ga caalamiga SBTV General in ay markaasi ay buubuuninayso dilka loo geystay Axmedey mise ninkii ay kasoo jeeday qoomiyadda Soomaali Bantu. Waa taas mid dibdhac ku ah dowladdaas isku tilmaamtay in ay tahay dowlad sare, laakiin ay tahay dowlad munaafaq ah, dowlad oo markaasi aan u qalmin in ay dowlad noqoto, oo markaasi dowlad cunsuriyad ay tahay. Ilaa hadeertaan aan ka hadlin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wixii hoos tagabo.
Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eebu idmo, barnaamijkii ka horreeyey barnaamijkan ee barnaamijka SBTV ee toddobaadkii hore uu baxay ee ka baxay telefishinka caalamiga ee SBTV, loogana hadlayey dilkii loo geystay marxuum Mukhtaar Dowlo laguna gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ee telefishinka caalamiga ee SBTV ay ku eedeysay in barnaamijkaasi qaldan u baxay. Haddaba arrinka hadda laga hadlaya waxay tahay ma in la xaqiraa marka qof ka mid ah beelaha Jareerweyne oo lagu dilay magaalada Kismaayo, ilaa hadda aynu ognahay in qof loo soo istaajiyey ama maxkamad loo soo istaajiyey aysan jirin, oo ilaa haddana hooshii ay iska dabagadoomayso. Arrimahaas ayaan barnaamijka SBTV ku falanqeyn doonaa haddii ay baidmo, anagoo daawadayaashan u bandhignay falanqeynna ay jirto, balse marka hore aynu ku hormarno warkii ofisan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ahaan jiray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya, kana goostay 2012-kii, ayaa waxa uu si soo sharaxay Hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur ayaa waxa uu ahaan jiray hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab intii ka horreysay sanadihii 2012-kii, 11-kii ilaa 2008-dii. Haddaba xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya kadib markuu kusoo goostay ayaa waxaa dib dowladda Soomaaliya gacan isku soo dhiibay Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur bishii Agost aynu kusoo gudubnay ee sanadkan, sanadkii 2017-kii. Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur ayaa waxa uu isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar dhow doorashadiisa ay dhici doonto, balse arrinkaasi ayaa waxaa falcelin ka sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay baaq ah inuu Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur uusan ka qaybgeli karin doorashada ka dhici doonto maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bilaha soo socda. Arrinkaas oo ay ku micnaysay in Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur ay weli xayiraada ay saaran yihiin. Xayiraada ay saaran yihiin Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur ayaa waxa ay ku tilmaantay sida booliska caalamiga ah iyo weliba waaxyaha kale, sida dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo xorriyadda oo weli xorriyaddiisa aynay sahansaneen, taasi ay ku micnaysay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka codsatay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aynan loo ogolaanin in Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur uu ka qayb qaato doorashada madaxtinimada ay ka dhici doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur mar uu la hadlayay warbaahinta kuna hadlayay magaalada Baydhabo ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in issharaxaadan uu soo sharaxay ay ka timid bulshada ama taageerayaashiisa. Mar uu taageerayaashiisa kala hadlayay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba arrimahan wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan. Shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlayay mideynta dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo shirkaasina ay kasoo qayb galeen hay-ado kale. Ayaa warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamed Maamo Yuusuf Daabyambo.
Dalada nabadeynta haweenka degmada Kismaayo iyo gogol nabadeed indhigan ururada dhalinyarada madaxa bannaan iyo ururka dhalinyarada dawliga ah ee Jubbaland. Gogolaas oo ujeedadii ahayti in la kamideeyo ururada dhalinyarada madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah ee ku sugan degmada Kismaayo. Gogolan iyo dareerayti fidhije muddo 3 maalmood ah, inka dambeyntiina lasoo afjari maanta, ayna kasoo qaybgalay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada, madaxa hay-adda SWSO, dalada nabadeynta haweenka degmada Kismaayo, madaxda ururada dhalinyarada madaxa bannaan iyo madaxa ururada dhalinyarada dawliga ah. Ayna goobta ku waramay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, mayna ka mid ahaa warje.
Muddo dheer waxaan maqlayay intaanan wasaaradda imaan ka hor hataa in isqaqabsiga dhalinyarada aad inuu u badan yahay. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha sida gaarka ah in aan dhalinyarada isku keeno, inta maanta fadhida, inta maqanba, aan ka bilaabo Kismaayo iyo Jubbaland inta degmo ay ku kooban tahay, kuwa maanta xorta ah iyo kuwa kale xorta noqon doona insha Allah intuu Ilaahay calafka ka dhigo u gaarsiiyo. Maxaa yeelay dadka haddaysan wada hadlin waa loo wada waa loo sheekeeyaa, waa loo kala sheekeeyaa, waana la istuxmaa. Tuxunka keli waxaa laga saari karaa dadka inay soo fadhiistaan, ay hadlaan. Waxaan dareensanahay, waan ka warqabay maalinta kow meesha la isku imaanayay in bud iyo kuraaso la isku haysta, laakiin maanta waxaa sharaf ah in dadka ay wada fadhiyaan, ay isdhegaysanayaan, ay wax soo saareen. Qofba qofka kale oo tuxmaayay wuxuu ku tuxmaayay inuusan jirin, laakiin ay diyaar u yihiin inay hor u dhaqaaqaan. Ulajeedada weynoo lala lahaa ay ka mid tahay.
Afhayeenka dalada nabadeynta haweenka degmada Kismaayo iyo iyana sidoo kale ka waranti.
Dhalinyarada stateka Cabdiwahaab, kan gobolka, kan degmada, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waa idin salaamayaa si kastoo ku jirtaan bacda saxaafadda. Salaan ka bacdi, maanta maalin aad iyo aad u qiimo badan waaye.
Laba maalin oo maanta ka horreysay xaaladii aan ku jirnay iyo maanta meesha ay maraysa waxaan laysiisanin weeye, maasha Allah. Waxaa ogaataan wax kasta oo juhdi la geliyo sidaan bay noqonayaan. In dhallinyaradii maalinka ugu horreysay oon halkaan nimid oon isu keennay, midba midka kaleu saa u fiirinaya, geesuu lahaa, geesihii waa iska jareen, hadda maqasay qaateen, raf raf raf, nin walba waa nadiif maanta. Waxaa soo haray gabdhaha dalladda nabadeynta degmada Kismaayo. Markii tababarka uu soo dhammaaday, codsiga koowaad ay dirsadeen waxay ahayd inay dhallinyarada degmada Kismaayo ku nool ilaa state inay u sameeyaan gogol u dhigaan. Sababta ay codsigaas u sameeyeen ninkii garanayaa garanaya. Sababtoo ah waxaa weeye hooyo walbaba shan wiil, lix wiil baa guriga u jooga. Xaaladduu ku sugan yahay bay og tahay. Xaaladda ay maanta dhallinyarada ku sugan yihiin cidda keliya oo taqaana annaga waa shaqo la'aan, waa mustaqbal la'aan, waa waxbarasho la'aan, waa niyad jab, wax walba ayaa ninka dhallinyarada maanta uu la kulmaya. Kii dhallinyaro oo maanta reer yeelan lahaana maanta xitaa niyad uu ku yeesho ma lahan. Taas awgeed ayaana dhallinyarada aruurino oon isu keenno oon u samayna maxay ahaydee meel ay ku kulmaan, oon u samayna meel ay ku dhaqaaqaan, oon wax u sheegno, oon hanuunino, oon isugu tagno, mid walbaba aan soo qabanna oo meeshaan hoolka isugu keena ayaan ku tashanay annaga. Ilaa iyo waxaana socon doonaa haddii Alla yidhaahda afka u dambeeya Doolow ilaa iyo maxay ahaydee Raaskambooni inaan tagnaan rabnaa. Saasna idinkagama daba harayno.
Ugu dambeyn, waxaa qodobadii ka soo baxeen heshiiskii la kamideeyey gogosha nabadeynta dhalinyarada degmada Kismaayo landhigi oonan dhigan dalada nabadeynta haweenka degmada Kismaayo war murtiyeed kaas oo soo jeediyay xoghaynta dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose Cabdiwahaab Cumar Yuusuf.
Agaasimaha wasaaradda, hay'adda SWSO, dalada haweenka I mean, iyo dhammaan ururada kala duwan halkan kasoo qayb gashay, waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, waxaan halkan ka aqrin doonaa ama ka dhihi doonaa wadahadalkii loo qabtay dhalinyarada reer Kismaayo, kuwa dowliga ah iyo kuwa madax bannaan. Waxaa soo qaban qaabiyey dalada haweenka nabadeynta degmada Kismaayo, ayadoo gacan ku siinaysa hay'adda SWSO. Wuxuuna socday 3 maalmood, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo lagu dhameynayay khilaafka dhalinyarada Kismaayo, waxaana ka soo baxay go'aanada hadda hoos ku xusan aan akhrin doono insha Allah. Lambar 1, in dhammaan ururada dhalinyarada degmada Kismaayo ee madax bannaan iyo ururka dowliga ah ku midoobeen u adeegidda shacabka reer Jubbaland. Lambar 2, in dhammaan ururada madax bannaan iyo ururka dowliga ah ay si wadajir u xaliyaan khilaafka dhexdooda ah, iyadoo ay la kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Lambar 3, ururka madax bannaan haddii ay rabaan inay la kulmaan wasaaradda dhalinyarada ee dowlad gobol iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, waa inay soo maraan ururka dowliga ah ee dhalinyarada Jubbaland stateka. Lambar 4, dhalinyarada ka soo laabatay xeryaha qaxootiyada ee Jubbalanderka ah waxay la xuquuq yihiin kuwa ku sugnaa deegaanada Jubbaland. Lambar 5, go'aan kasta masiirka dhalinyarada Jubbaland ah oo ay gaarayaan madaxda dhalinyarada dowliga ah waa inay la tashtaan ururada madaxa bannaan. Lambar 6, in dhalinta kulankan ka soo qayb galeen ay qaateen nabad, waxayna ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Jubbaland.
Lambar 7, dhammaan qodobada kor ku xusan waa in lagu dhaqmo loona fuliyo sida ay ku qoran yihiin ama sida ay u qoran yihiin. Ugu dambeyn, waxaa u mahad celinaynaa dalladda nabadeynta haweenka degmada Kismaayo, hay'adda SWSO iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay noo hirgeliyeen ama noo gogol dhigeen gogosha tan ah. Dhammaantiin mahadsanid.
Wariye Yuusuf Daabya, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Beelaha shanta Shambara ayaa waxa ay ka hadleen dilkii loo geystay marxuum Mukhtaar Dawlo oo toddobaadii hore lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warka waxaa inoo eegaya wariye Mudka.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne ee ku noolyahan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaanba ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalkanitay Maraykanka, iyo shir jaraa'idka qabadan magaaladaasitay. Shirkas jaraa'id iyo ka saabsanaayay sidii iyo baaq iyo fariin iyo ankafaran dowladda federaalka Soomaaliya sidii wal ankaqabada fadhi oo cadaaladna ka hel fadi marxuumkii laka dilaay waana laka gubaayey magaalada Muqdisho, taasoo lan dili marxuumkaasitay cunsuriyad ama midab takoor, kadib markii yar us adeeran ay guursadii gabar jileec ah, sidii warbixiimada ama baraha bulshada iyo idaacadaha ka howlgaloon dalka Soomaaliya sakabaahiyan. Taasitay iyo sababtii in odayaasha beelaha Jareerweyne iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahanada qaarsho ee ku noolyan dalka Maraykanka ee Columbus, Ohio, shirkan jaraa'id iyo kaqabadan, taas oo tacsii tiiraanya la tanka diran eheladii iyo qaraabadii iyo familkii uusa ka dhaladii marxuumkii ee geeriyoodii. Mayna dadka qaarsho cabireena dareensho dhibaatooyinkan xilligii ee sajiitamaayan ilaa ay haddaba, taasoo hadda xaadarkanaytay tilmaamay inayo eed eed anku xunyan oo baaq iyo fariinna anka farooyan dowladda federaalka Soomaaliya ina jawaab culus hadda xaadarkanaytay kabiido qaskaasaytay ama arrimahaasaytay ee ka dhihi gudaha Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya. Ilaa hadda Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wal jawaab ee kasabaxi ma jirto, taasoo dad badanba hanqaltaagoon ama iskale indhegdhegeeyan sidii ondheegan jawaabta kasabahaase madaxda sare ee dalkaasaytay Soomaaliya. Daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne ee ku noolyan dalka Maraykanka iyo shirka jaraa'id iyo qabadan iyo hadaladiina sidan ka mid ahaayeen.
Magay Qaasim Sheekh Maxamed Cabdalla liidhehe, mayna ka dareere shanta Shambara. Okay, may marxuumkii geeriyoodii Axmed Mukhtaar Saalax iyo baagta asii familkiiska dhaladii andiroy dhammaan reer Saalax may siin dhehe horta samar iyo iimaan. Kadib may leeyahay macnaha horta dhib male, wal oo wal kasta dhiye anduunka waladan aragayna male, laakiin tan maanta wal oo liliyaabo wey ninoo walaalka e oo kala dal e oo kala diin e oo kala deegaan e naaq bil'aano nus e guursudi dartis in landilo, banziin lanku shubo oo kabiid lanka daaro. Anduunyada meel ma Soomaali 1820kii jaahiligii kijirayti ini intu hadda roogto weli ya anduunka dhaman ogaadin aragen. Soomaali wal oo Soomaali wal la tirsad kara ama wal ii xisaabka jirta dhanba ma aha. Haddii naag dartiye qof ruux noolo oo muslim e banziin lagu gubi, wal la sheego karo foolxum wey, arrin xum wey. War naaga Soomaali meelan maana Mexican iyo Jamaican way ku didan oo sharci an ka gawaayni, sharci an ka gawaayni ilma 4 iyo 5 iyo 16 hayti. War Maraykanka roogna anaga foolxumi aragoyna meelin gabadhaa nin muslimku guursudii ada gacanta ka gabada lahayti. Maanta may aragnay maana horta Soomaali dadkan la dhahaw Jariir la dhahaw meeli halahi una kuroogna horta aragni. May noo qiimo badan yahay krishtaan oo diin an lahayna gabadhiyo aroosoyo una gabartiyo aroosno ma ini krishtaanku noo awood leeyahay soo aan yaa aragni ogaani taasna rag irabi in yaalla dhibaata ma laha. Laakiin Soomaali weyn may siin sheegee ogaada Jareer muruugta waqtigii 1930kii sidii ahayti maanta ma ed. Soomaaliya dad baylada diyaarad wadaas Jariir diyaarad wadaas. Haddii aqoon ada professor ahayti maanta PhD degree haysadan Jariir. Haddii adan nkafaarayti dibad maanta 60 milyan walka badanaaso Jariir ati Maraykan rugta. Kolley iyo kolley tan maantana adaway berina anway.
Ti kalamay may baaq injeediye Dadkan golaha baarlamaanka laleey oo constitutionkan qoraana laleeyan oo walna on qorayna ninki oo walla deersiyona oo sharcigii laku xukumaa ilaa hadda la kaswaysayin, waxaas ha ka digtoonaadaan.
Qaraabada sabar iyo iimaan Allah ka siiyo meel kasto oo Jareer Weyne roogen. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waa isla tacsiyeeyne maanta. Baab jeediyoyna usi dartisa aan isku qoyni. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waa isku soo nagada doonadaane.
Qabiilkana way Jareer Weyne way kulligaanu sabar iyo iimaan Allahna siiyo intiyo intaasba. Kadib haddii tacsiyaasa dirni, mar kale sakanagadaane go'aankii kale usinkasaa falanqeeyaane.
Tacsiyooda islena yaa tacsiyooyin. Marka waalidiintii yaa tacsiyoodaas handirni anagoo ku noolna Ohio, Columbus, haddana saasa ogaadasan.
Marxuumkaasi Muqdisho ka dhimadi, dhammaanteennaba sabar iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Tacsiyadaasa soo darni dhammaanteennaba.
Ilaahay Allahanisiyo kulligayna ninka geeriyoodi beesha Jareer Weyne iyo garab yako gohi sii salaangni 114-ta Qur'aanka adadis.
Tacsiya bixin oo maxuunkii geeriyoodii Xamar oon la dili oona la gubi, aad iyo aadanka eeraxsangna ninkii la dhahaw Axmed Mukhtaar Saalax oo dandaro oo laka dili oo yani geber oo guursidii wiilye awgeed lan dili ninkaasayto oo gardara cad eh oo geed baalansa gefine. Waxyaabaha haddaay la suubiyay Soomaali ahaan, waxyaaba badan ba la suubi jiray, taas walba saqaadna, laakiin maanta may ka daranta ti maanta sameeyeen Soomaalida jilacda eh oo gaar ahaan Jariir ahaan ku beegsidan ninkaas oona nacbid oo lala aw oo ninkaas nin Jariir san guursidi gabadhaas awgeed nin lan dili oo inta la dili haddana la gubi weliba si kufrinimo. Marka taas aad iyo aad ku kululna, aad iyo aad dhibaato badan baan yani caloosha ninkii jirtay taas. May un baahina dadkii oo reer Jilaac eh oo arrimaha sayto ayaga dad badan kulaadi Jilaac ee jiray arrimaha sayto, laakiin may jirtee annaga si gaar ahaan arrimahaas eed lan beegsido dadkii dowladda eh, dadkii ee raydka eh ama oday dhaqameedyaasha Jilac iyo Jariir in arrimaha sayto un beegsidan in walla ka qabado. Haddii arrimaha sayto saas ka dareeran, taas to ka daran ina dhiito dhii doonadaasi, taas marabno inaan dhiina dhibaatooyinkaas. May ka reebana dhibaatooyinkaasayto haddii oo midnimo, walaaltinimo jirto, Soomaalinimo. Anagoo 200 sano ku hore oo yani oo dhibkaasna ninsajaysiday, dhibaatooyinkaasna ninsajaysiday oo yani san ka sabarayni, an noqoto aqoon, an ka noqoto yani an noqoto wax kasto anagoo Soomaali midnimadayna ahaan unu hamaali maayin wax kale inin haysadayna ma jiro. Haddina aragni marka may un baahayna dowladda kumeelgaarka ee arrimahaasayto ina meelsa saarto, meel toos nin saarto in arrimahaas ninkaasayto oo meesha si dandarada si qaladkii lanka dili oo caalamka dhanna isla og. Aad iyo aad ku mahad celiye ninkii ahay Xildhibaan Maxamed Nuur Shambara oo warbixintii baarlamaanka Soomaaliya gudaje oo ku warbixiyey. Taas aad iyo aad ba taas baniinka deeqtay. Hadaloo kale iska hadaloonile maahayn mayni deeqase ninka maanta dowladda hoostiya baarlamaanka dhatis arrimahaas haddii iyo kusajibaab waayana Soomaalidii waxyaabo kale iyo wadidan waay. Haddii baarlamaankaas dhatis nin Jareer eh oo bank dhiira oo hadal eh unka sheegi si bini'aadanimo oona lambaahinyo haddii iyo wartaas ankasa qabanay, marka taasay toohe rag iyo rabbi wal yaala waay. Laakiin anaga inta sana 200 sano iyo intaas baa yaa addoonsi dulkayna la saarin. Marka may un baahin in laka qaado culayskana ninka qaado.
Waayahay daawadayaal, intaas iyo kasa gabagabeeyaan waay shirki jaraa'id ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne ka qabadan magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Mareykanka. Warbixintii unasiinka talgalna toddobaadkana intaas ayaa ka agta ayna sila socodsiiyay anigoo ah wariya mudka ee SBTV Columbus, Ohio.
Daawadayaal, wararkeena kale aynu idinku talagalnay waxaa ka mid ah.
Tan iyo markii dadka maatada ka noolaayeen xerada qaxootiga Ifo Lamo oo horaantii sanadkan laha ka guuriyey deganaashihii iyo ka qabeen xeradaasi oona la kashaldari xerada qaxootiga Ifowiin, Dhagaxley iyo qaarshana laka dari Xagadheera. Haddaba dadkan iyo la hadaleen warbaahinta iyo insheegeen inay horaantii oo ka cabsi qabeen dhibaatooyinka noocan, taas oo ka mid ata biyo la'aan, marmarka qaarna dareemeen in iyon helayna adeegyadii dabiiciga ayo baahnaayeen.
Waxaan ahaan jiray waagayga hore camp Chairlady Ifotu. Waxaan nahay dadka Ifotu laga soo raray. Aad iyo aad bay meeshan dadka ugu dhibaataysan yihiin. Sida hadda booyaada gadaasheeda taalloo kale, maalin dhaaf ayaa qaxootiga biyo loogu keenaa. Dadka waa muslimiin, uma adkaysan karaan biyaha maalin dhaafka, aad iyo aad bay ugu dhib qabaan. Marka dhibaatadaasaa jirta oo xagga biyaha ah. Dhinaca waxbarashada, iskuulka waxaan u malan uma dhowo, ilmaha banoon bay iska ciyaaraan, iskuul ma aadaan. Marka dhibaatadaas haysata dadka ka soo guuray Ifatuu. Laakiin nimaan biyihii muslimnimadii, biyo muslimnimo ka horreysa ma jirto, soo moog. Biyaba nimaan helin horta muxuu ka sheekayn karaa? Xagga biyaha ayaa aad iyo aad iyo ugu liita. Markii laakiin annaga aan tagno qaxootiga, biyo looma keeno, wax biyaha loo keeno mar waa maalin dhaaf. Markay imaato waxaa la arkaa dirgaan iyo laba inay dadka helaan qaxootiga. Qof muslim oo weysaysanayo oo tukanayana dirgaan iyo laba wax kuma tarahayo.
Ana waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed. Marka biyahan aad baan ugu rafaasanahay meeshan. Kolley dadkii la soo burburiyaan saana noo soo burburiyey, biyi maan arag, waan ku rafaasanahay. Booyadana noo keenay, 10 beri aan ku qadnaa booyadan. Marka aad baan ugu rafaasanahay, bil'aanta ilaa dumarku way rafaadeen. Booyadana noogu keenaa adigu 3 5 beri amal markaan anugu aan ku qatanaana meeshan. Diino wax walba waan wadiinay, tuubaana nii taagaan dheh, tuubadan 7 beri meeshan haysaan ay tahay lama hagaajinayo. Marka dumarka si duurka u dhaqaaqan waa hadda duurka ku jiraan.
Magacii waa Bashaar Cabdullaahi Isaaq. Biyo la'aan waa u rafaadan horta. Tuubaa naloo suray, tuubaa naloo surina waxaa waaye biyo beebkana laguma soo xiriirin. Saa haddaa ma dhulkaas beebkana loogu xirin, biyo markay ma soo dhacayaan. Hadda booyad shalay naloo keenay, maanta biyo nalooma keeno. Shalay lamaa ku dhamaatay. Maanta ma waxaan u araa ilaa matooraha Suudaanta ka soo biyo loo doonto. Dadkii biyo u doontin eberkooda soo laabteen. Marka walaalo macana biyo waa u rafaadanay. Ana kaarweyne kaaryara waxa la sii kaarweyne anuka aan nahayna gurina lama siino. 8 sano ayaa qahooti joognaa. Wiilkaan guri hor qahooti kuma gala. Guryihiin waa nalaga jooji, biyina waa u rafaadsannahay. Dhowr maalin ayaa maanta maxaa la shalay haddaan la keen marmar 5 beri 6 beri ayay soo maqnaanaysaa. Marka biyahan waa u rafaadsannahay, guryahan waa u rafaadsannahay, qahooti waa nala soo barakaciyay, rafaad isla waan joognaa.
Waxaan ku noolahay xaro qaxootiye oo qaxootiga la sii dul saaray oo aad u dhabaysan u dib jiro ayaan ku noolnahay. In berigii aan ka soo guraynay Ifoto iyo beriga maante waxbaa iskeen bedelay. Berigii Ifoto waxaan ahayn dad bani aadamah oo aad u qiimaysan dhanka biyaha, dhanka caafimaadka, dhanka daawada, dhanka raashinka, dhan walbaba laga dhisay ayaan ahayn. Aad baan nolol badan baan ku qabnay. Markii marka 2007 la gaaray, waxaana soo galay kaamka Ifoto waa la xirayaa, ka guura waan dhahay. Marka ka guurnay, waxaan u soo guurnay dhanka macnaha Dhagaxli. Dhagaxli baan soo degnay bishii shanaad. Xilligaan soo degnay xilligan, wallahi inay wax u malayn kartid dhibka haddan meesha nagu haysto waxaad u malayn karta ma waxaan noqonay alagaroob. Ma laha caafimaad, ma laha waxbarasho, ma laha macnaha magac u yeelid sida baloog section.
Si kastaba haata, dadkan iyo baaq iyo codsi indiren hay'adaha samafalka iyo sheegeen biyaha ean qayb ka mid ah nolosha, taas oo liinka maarmayna daqiiqeed. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos, SBTV, Ifo Xaawo Jubbey.
Daawadayaal, halka weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkan iyo Kenya. Haatana wararka caalamka. Hay'adda dambi baarista ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo FBI da ayaa soo gebagabaysay baaritaanka ay ku sameynaysay garsoore Brett Kavanaugh oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump usoo magacaabay inuu ka mid noqdo sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee dalkaasi. Warbixintan ayaa kadib markii ay akhriyeen sanatarada oo ayagu ansixiya garsoorayaasha aan yidhaahdee, waxa ay ugu hadleen siyaabo kala duwan, iyadoo xubnaha Jamhuuriyiinta ay sheegeen inay ku jirin caddeymo muujinaya dhaqan xumo oo sameeyey Brett Kavanaugh oo horey haweeneyda Christine Blasey ay ku eedeysay inuu xadgudub kula kacay in ka badan 30 sano ka hor. Xubnaha dimuqraadiga ayaa iyagoo sheegay in warbixintaasi ay tahay mid aan dhammaystirneyn, waxayna sheegeen in FBI du hawsheedu la xadiday. Waxaa la filayaa in cod aqalka sanadka u qaadaan, wuxuuna ku gudbi karaa haddii ay taageeraan dhammaan xubnaha Jamhuuriga ama 51 cod oo aqalka sanadka ah oo uu ku kooban yahay 100 cod.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa dhulgariir aad u weyn ku dhuftay magaalada Gadhangola ee waddankaasi Indonesia. Dhulgariirkan ayaa waxaa ku nafwaayey in ka badan 1000 qof, iyadoo kumanaan kalena ay ku barakaceen. Magaaladaasi oo saaran xeebta ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 1400 oo qof, guryo badan ay baabi'een. Dadka magaaladaasi degan ayaa waxa ay la tacaalaysa dowladda waddanka Indonesia in ay gaarsiiso gargaarka degdega ah, iyadoo dowladda waddanka Indonesia ay sheegtay in qaar ka mid a dadkaasi ay la badbaadan karin. Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu gudubno wararka caalamka oo idin socodsiinayo Cabdirasaaq Kaaye Miftaax. Haatana barnaamijka SBTV.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada oo ka qaybgal falanqaynta taagan haddii aad joogto dalka ama dibaddaba. Nala wadaag fikirkaaga. Waxaa suurtagal ah in talooyinka aad soo jeedisaan in horseed u noqdaan horumar laga gaaro xaaladda laga duulayo. SBTV, barta bulshada Bantu.
Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Toddobaadkii hore waxaa baxay barnaamij aynu u hadlaynay dilkii loo geystay Mukhtaar Dowlo oo ka mid ahaa odayaasha beesha Jareerweyne ee magaalada Muqdisho. Dilkaas waxaana ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah dhalinyarta beesha Jareerweyne uu guursaday mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, arrintaas oo dhalisay cunsurinimo. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa telefishinka caalamiga SBTV waxay ku eedeysay barnaamijyadii ka baxay arrimahaasi oon looga hadlayey. Haddaba dadkii kasoo fikriday barnaamijkan in la daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay bahda SBTV channel, waryaalkeeda, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambucoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiye Maftaax, wariya Yuusuf Daabyemba, wariya Macaani Axmed Xaaji. Dhammaan waad salaamantihiin. Waxaa meesha ka salaamay bulshaweynta Soomaali Bantu ama beesha Jareer Weyne, dhammaan adduunka dacladiisa meel walba iyaga ku noolyan, saqiir iyo kabiir, culuma iyo caamo, rag iyo bilcaanba. Bacdusalaan, waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codka niilasa wadaagti. Ee anigu waxaa qabay ra'yigeyga, Soomaalida may kamaamaahada hal xaaran eh xalaal ma dhalo, hal xaaran ehna caanaheed xalaal ma naqadan. Haddii ayada xaaran eh iida ba xaaran nima kasa jeede, ee wixii iida dhalona xaaran way, xalaal ma dhalaaso. Caanihii ii laka halone xalaal ma naqadaayan, xaaran way, ilan ayadaaba aaba xaaran eh. Waxaa kamida dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ayada baaqsa jeedatii in arrintan Jilaci Jareer lanka dhigne, Jilaci Jareer ma aha, waa hal qabiil wey. Ana qabiilka dhibka ninjeesidii hal qabiil wey, laakiin arrinta Jilaci Jareer may ka naqadaase, Jilaci Jareer may ka naqadaase ee cunsuriyada iyo naceebka annaga beesha Jareer Weyne la'anqabe waa Jilaci Jareer. Naceebka iyo cunsuriyo xumada annaga Jareer ahaan nin qabe waxaa kitusaasa Jilaci Jareer. Jilaci Jareer waddankaa ka dhisanye, waddankii Jilaci Jareer ka dhisanaay iyo annaga Jareer khaas ahaan cunsuriyo xuma aaninkahayd oo sidii jilacan ah, maalin jilecda hal qabiil ma aha, sidii jilacan ah. Marka arrinta may kitusaasa ina Jilaci Jareer ah, Jilaci Jareer ina ah, laakiin dhibkan markii dhiyo hal qabiil aa dhibkan ninjaysidii. Midda kale, dowladda oo jileec le ah, dowladda Soomaaliya oo jileec le ah, awoodda dowladnimada jileec le gacanta ka haysid, wax walbana ayaga la isla jeclaadeen ayaa maykii tusaasa Jilaci Jareer ina ah, Jilaci Jareer arrinta ina ah aa ki tusaas. Midda kale, dastuur ha ahaado ama xukuumad ha ahaato ama ma aragtaye dowlad ahaan ha ahaado, waxaan dhisanye si xaaraan ah oo xalaal ban ahayne. Mayna ki tusaas ina xaaraan ahoo xalaal ban ahayne injire. War meeqaa tiir la jeey la toogidii oo la xukumi, may laku xukumay? Xukunka laku xukumooye may ay Ilan dowladaha kiristanka walala la xukumooyo la toogdo, mayna ku xukumudooyan diintii ayaga qaban a ku xukumudooyan, si diintan ahna na an rahoyan, si diintiyon ah ya an rahoyan. Adiga nin islaama sheegiti, meeqa a tiir jayti oo la dili? Meeqa maxkamadda xukunti tiir la jeey? May laku xukumay? Diin islaama laku xukumay. Ha, diin islaama laku xukumi. Diinti islaamka shalay adiga ninkan ku xukunti tiirka kajayti ka dili, diintaas baaba'day hadda. Away ninkii shalay xukumi, qaaligii shalay xukumi, maanta marooga miya maxkamadda? May ka cabsadooy? Haddii xalaalnimo jirte may ka cabsidi? May ka cabsidi? Laandheeranimo aan cabsadooye maya laangaabnimo aan cabsadooye? Mayn cabsidi maanta un xukun waysanyi? May lankasa saar waysanyi xukun? May lankasa saar waysanyi? Sababtoo ah waxa waaye laba laandheere ah markii isdilo, laba laandheere markii isdilo, may laka cabsida ina dhibaatada kordhisinto, lansaqabada lan dile, sababtoo ah laba laandheere e way. Laakiin mid laangaab ah iyo mid laandheer ah markii isdilan, kan laandheer kala dilo, kan laangaabka lasaqabade, tiirka la jeeya la dile. Wixii annaga TV-gana ninku tusaa intasa ahayti. Ilaa hadda may cadaaladda Ilaahay baa cadaalad bannaanka dhigi. May Ilaahay cadaaladda bannaanka kasa dhigay oo dowladdan dowlad islaami, diin islaam inaan haysadayn. Hadda may annaga dhabtadan aragnay nin laangaab ah aa la dili, nin laandheeraa dad dili. Hadda laandheerkii dad dili lasa saar waysanya tiirka ama dowladda xukun waysanta, sababto laandheer way. Maanta laandheerkaa dad dili, Ilaahay baa laandheer ah. Awoodda isbiddan Ilaahay baa iska leh. Awoodda ayaga maanta isbidan Ilaahay baa iska leh. Annagoo waddankan ka taliyaano, xurriya ka ano, qaab alla qaabkii ayaga maanta an dhaqamooyan na annagoo an dhaqan doonayne oo diinta islaamka walku xukun doonne. Ilaahayna deersiiye, Allahna deersiiyo, ayada danteed lan deere, sababtoo ah nimankan aamin ma iska qaban. Hadda dowlad dhan amin iska qabayne inay isaan iska ahaato aqligal ma aha. Waddankan la malandhaaye in dowlad karistan ah bannaanka unka koyto talito ma ay maya nin dil, dhac, kufsi iyo ma aragtay dowlad cusuriyo xuma, cusuriyo naceeb, wax walboo dembi ah oo waddankaas nadiifka ah in waddankan dowladka naqado iida koyas lama marlamaya ka nage in nin dowlad karistan ah bannaanka ku koyto, dowladdan xog ka qabato, iida maamul waddankan maamulkeeda inti iida kaskeeda ka maago iidana hayto ma ay maya la waay. Mala dhahay annaga Soomaali ahaan annaga le nin dembi Soomaaliya madax bannaanka ah, dowladdii Siyaad Barne burbur unkeeda lug unka lahayne, dhiig waddanka anka daadine, kufsi anka jaysine, dhac anka jaysine, cusuryo xuma anka jaysine, wax walba nadiifka ah in waddankan xukumo. Laakiin Habiyo Daarood walman rabo, Daaroodna Habiyo walman rabo, saangna lisjijiido basaan le adduunyo anka dhammaato. Hayhaata taasna waato sadareertus dhowde. Ilaahay hani deersiyo, Ilaahay hani deersiyo. Maanta lamaas aringa miiska saarinta, lamadaas arrin aa miiska saarinta. Ninkii raba ha naqado, Habiya dowlad naqado, ma dowladdiis ma dareeraso, Daarood dowlad naqadone tan wa argoyniyo ma dareeraso. Marka may la rabe iyo lamadan asa dareerta, lamadan ina koyas haddii Ilaahay idimo. Annaga cunsuriyadeeni hal naco, hal ni cunsuriyaysido, hal wax walba hal ninka sheego, laakiin haddii madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado, dowlad kiristan bannaanka jirta haddii dowladdan Soomaaliya maamul ahaan la waayo, ii basadroorayto ninkoyas haddii Ilaahay idimo, insha Allah. Midda kale waxa waaye horta dowladdan cadaalad malka halow. Annaga cadaaladna inta maka argoyno maanta iyo berina cadaalad malka halow. Aniga midda mar walba antaagan, war annaga Jilaci Jareer way dagaalkan dagaal hal qaado, Jilaci Jareer way hal dagaalamo.
Annaga ani malayo horta, ani malayo, laakiin dadkan oo beertayni beerahayni oo xoolaha ka daajiya bilaa sabab darada dadkayni raba ina isu gaaja in laayo, wal annaga iskaga reebno. Dadkan annaga dadkayni naftiyo insidhiyaw oo bilaa sabab darada iyo cunsuriini ceebka oo wal indadilo rabe, wal annaga iskaga reebno. In annaga samaysano annaga nindan ah. Dagaal jilaci jireer ani ma as-aasaw, ilaahayna mina tuso. Wal annaga maanta dhiig dad islaamnimo sheegidaw, islaamnimadoodna maqaar saar eh, wal annaga dhiigooda an galno Allah mina tuso. Laakiin midda annaga xadgudubkuna ninkasa xadgudubow in annaga iska difaacno xaq baan lane, xaq aan lane in annaga waxa ninkasa xadgudubo inanu iska difaacno. Maanta difaaca taaginta maahine war kaalaya waddankan xureynona ee jilica isku dhownona ma aha sheekada. Ninkii saas sheekada ka dhigooy sheekada taas ma jirto. Laakiin dadkan waxa ka salaysanyana qabiil, qabiilka annaga xadgudubka ninku suubiyo in annaga wal iska difaacno qabno annaga masti ninka ah. Marka walaalayaal, haddii idinka raadiyoytan in annaga xuriya America ni xureeyase, Ingiriisa ni xureeye, Kenya ni xureeyase, weli addoonsigii iyo looma ooye looma aaridii unbaa taagnaadane. Waa in gacantayni wali ate horta la araga, gacantayni wali eh tusna. Annaga Soomaali mini haysato, jileec mini haysido, halka qabiil annaga ni hayside hadda qabiil hebel ana dhahawna ma jiro. Laakiin mar walba waxa annaga daandaansada waa qabiil kii raba ha ahaado. Waa in annaga iska difaacna in la hala, waa in annaga difaacna ninka hala. War annaga Farmaajo qori minisiyaw, Farmaajo dadkiisa wal an waysinye. War annaga Habar Gidir wal manin qabad karto, Abgaala wal nin qabad karayne, Murusada wal nin qabad karayne, Sheeqala wal nin qabad karayne, Biimala wal nin qabad karayne. War annagaaba dad jira oo maanta intaas sheegi kumaankaas aniga sheegi annagaa ka badan, annaga bilyamaadka ah. Marka insha Allah walaalayaal, dadkan Facebookada iyo WhatsAppada warxumadaas dhigayna halandayni waa qabiil oo qabiiladan ka madax bannaan wey. Kan Facebooka si dhigoya balaayada sheegoya Murusadana ma ahan ee Abgaalna ma ah, dadkii gabadha dhalina ma aha, kii un wal ninka dilina ma aha. Waa dad fidnoole ah, futuud oo fajista eh wey. Dadkaasna hasiin qaadne. Dadka madaxdeeni dadaalen, laakiin dadaalkiina waxaa ka weyn awoodda dowladda. Ee wal badan a ka hadaleen, ajanti badanna degten, laakiin may ka weyn maamulka dowladda. Maamulkii dowladda a ka weyn waxaas dhan idinka meesha kahaytankaasa ka weyn. Dowladdiina dowlad ee markeedii horeba xaaraannimo ka dhisnayti way. Marka ilaahaygi in Allahga ahay ayaa taladayni saarani biidnillahi alkariim. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil, xasbuna Allahu wa nicma wakiil. Ilaahay amay dhahay laa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taaqidahu sinatun walaa noomun. Ilaahay mid annaga xaqayni ku hundurow ma aha. Waxaan dhibaatadan ininka haya mid Ilaahay ku hundurow ma eh. Ilaahay ma ku hundurow xaqayni. Waqti walba Ilaahay ma intaaganye midka dulumka wade iyo midka la dulmiye ina isla shal xaqsooro. Adduunyada laka xaqsoore, aakhira laka xaqsoore. Marka tan hadda adduunka Ilaahay hani tuso xaqayni aan rabne, annaga xaqayni aan rabne. Dadkan dowladdan Soomaaliya oo Soomaali jileec annaga xaqayni ka rabne. Ilaahay xaqayni haninkasa qaado. Maalinta qiyaamana maxkamadda Ilaahay nin walba waxa waaye dembiga ususagali Ilaahay baa ku shuqul leh. Nin walba ajirkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay aa ku shuqul leh. Maxkamadaas taas faxashara fanaadaawe banaanka yaale. Laakiin tan adduunyadan dhexdeeda annaga gumaadkan, silacan, saxriirkan, annaga haddii annaga dad Islaam ane oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ka dadka dhawaaqa wadnu ane, annaga adduunkan korkiisa Soomaali jileec, waddankan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xaqayniya ka rabne. Xaqaynina Ilaahaygi ilallahga ahay Allah ninkasa qaado. Xaqayni Allah ninkasa qaado.
Insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciisa biddiin, Muusa biddiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin masin salaame baxda SBTV meel kasta oo dunida ka rogtana. Haddii oo aniga ra'yigayga meelan ka dhibido maanta Soomaaliya, madaxweyne kasta korow qandaraas unba saqaayadwe si oo Jareerweyne oo hoos unagato keli. Waayo Farmaajo markii us oo alandoorina ka hor waxyaalo fara badan ka hadali oo Somali Bantu qusayda ama Jareerweyne qusayda. Walaagas dhan wal usu hadisa ka bahi ma jirto. Madaxweyne kasta korow inta ayle unkoroye, dad shekeli unkoroye ma ogiye dad kale ma unkoro. Haddii asiga macnaa qof cadaalad wadi ahaynan, macnaa qof walba xaquuqtis macnaa lasi lahay. Nan hadda xaquuqtis lasi ma jirto. May Jareerweyne wal makasoyto miya? Meeqa aqoon yahan ayena oo Jareerweyne jireena oo xaquuq macnaa wal oo iyo hadda kahaayana ma jiro. Somali wal an kasayne ayaa macnaa xafiisooyin fadhiyeena wal makasooy waa kuwana. Marka Soomaaliya cadaalad ma socoto. Dadkan dhan korooyenana ay unkoroyena macnaa Jareerweyne unkoroyena. Jareerweyne ina oontayna dhulkula ka jiido. Waayo dadkan may rahuwena bug qorinya rahuwena. Maylan tilmaamoye Jareer ina oontayna Soomaaliya dhatiye xaquuq an kalahayne aya lan tilmaamoye. Inaanka nyariisko ee maylaka tarbiyayoye Jareer haddii oo meel ka aragto fursad ama an siito oo usu aqlishe ka degaw ama an siito weligin waale ay laka tarbiyayo inaanki oo jilacga eh. Inaankas wiinade walaalshe dhimide usule booskas kabide way. Afaara qabiilnimadii wedele inaankan welishe may haddaay hore wayla kasa tarbiyaay bakaas way nyariisko ee mayla ka dhoo jareerka waa kay fiiri jareerka way kana saas bala kale inaanka. Marka araama horumar diirase way dadkii oo talid gacanta kahayanana iyo wa shilin oontayna iyo kinkasiyaayona ma jirto talida sigaas. Qof walba Soomaali ayaa oo madaxweyne nagadoe, madax nagadoe, maysan nagadoe Jareer ina hoos nagato maayin kor ina ambane batatan maskaxdil lakaguwo. Lama beri ka bacdi hadal useeb lasadhisoe, saddex beri ka bacdi hadal useeb lasadhisoe. Intaas maylan ka baahanya Jareer ina oontayna maskaxda kawaalito. En mayba dhekare horto dhikmu mayla dhay dhikmu kinkareewase. En mayna intan dangna ninka weelo Afrikaan badanta, Afrikaan badanta. Haddii oo macna Jareer dhan isdhiigto, yani Afrikaan meel alaala meesha ka jirta aabiyaas, macna wadan kasto aabiyaas, Afrika dhan macna aabiyaayana Jareer. Yacni fursad ama an siitona dadkan, haddii isin fursad siitona wadankan Soomaaliya isin ma lahaadasona Jareer lahaadase aya laka macnaa laka madadaaliyo inaanka usugo nyariisku ee laka tarbiyoe. Waana runtiyo wey. Waayo haddii oo macnaa Jareer dhan isdhiigto Soomaaliya iileta dhaqaala kasto macnaa meelsanka gale. May ninkan Afrikaan wey, Afrikaanna badanta, meel ka badanta Afrikaan dunida ka badanta.
Meel dhan micna dhaqaalasan ka galo gale, meel dhanna fadhiisid kare. Marka saas dartiye ayaa micnaa hoosna nin dhigu anaga, laakiinse ishilqaangnan haqayno dhacsinen intaasa dhekare ani anigoo aan dhahayn hebel kan ahay, kan saan ahay, mayna ninka hayside anaga ina Soomaaliya xaquuq aan kala hayne ayaana nin hayside adduun weynahana taas lan bandhiguwe. Waayo welisha madiine madaxweyne oo Jareer ee Soomaaliya dhatiya welisha madiine mayng nagadoyte taas qof balan duugoeba inti Jareer le micna madax kanagad fadi Soomaaliya ani ndimiye. Tashinen wal kale ma jiro hadda, laki sadhaci nani sadhaci ehe nani saroridi si kasto maalkayno la sadhaci iyo ma fikiroona miya Soomaaliya horta micna anaga lena, waayo meelahin ka khayraysanyan anaga fadhiine dagaala kasto sagalo anaga geliyoyne himaaragoyto. Marka haddii oo micna iyo shib dhahoona saagane intaas la diidinya. Marka wadankaas mayba sinleya Jareer Weyne meel kasto roogtena yar iyo wiin dhalinyarada haddisa bohoyte isgarab gabanen gacan may la dhahi wadajir unba walka gooyas hal far fool ma dhagaaso. Farta inti saan dhato saan ad dhoyte foolka dhan ma dhakarto, laakiin haddii saan ad dhato saan dhato foolka dhagame. Marka isgarab gabanen, ishilqaangnen, isdheegnen, wal meel dhikinen, hub gadino meel dhikino, dadkan dowladna walka ka weydiiyoena iyo shaksiyangna wal ngaydoena meel ndhikidoena midaas ogaadna way horto, laakiin iskaga gayliyaane banaankile walka halaane no shaksiyan wal ngadidoena iyo baasho meel ndhikidoena, shaksiyan meel isdeersiyoena. Marka anaga maynin diidi en may bade Jareerweyne weligin jira oona noolaada insha Allahu tacaala. Wadanka Soomaaliya horto dagaal ka dhiya insha Allah, waana guulaysadaane insha Allahu tacaala. Kuley wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Dhammaan walaalaha Islaamka halkaan ku wada taxan meel kasta ad iiga dhegeysanaysaan waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa waxaa halkaan ka salaamaya TV-ga caalamiga SBTV Channel, caalamka meel kasta ka joogteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtan insha Allah waxaan rabaa inaan ku galo arrimaha xasaasiga halkaan noo yaalo ku aadan wadanka Soomaaliya, khaas ahaan Muqdisho. Muqdisho sidaan ognahay waa wadan markaasi oo barwaaqo sooran ah, laakiin oo markaas lagu duntay diinta Islaamka. Soomaalida sidaan ognahay waxaa lagu tilmaamay 100% inay Muslim tahay, laakiin aan maanta aan tilmaam aan saaraynin Soomaaliya inay ritooday mise Soomaaliya inay tahay munaafiq. Munaafiqaasna waxaan u tilmaamaynaa markaasi dilkii ka dhacay Axmedey loo geystay oo hadeertaan dowladda dhexe iyo dowladda sarabo ee tilmaam ee kusoo bixisay TV-ga caalamiga SBTV General in ay markaasi ay buubuuninayso dilka loo geystay Axmedey mise ninkii ay kasoo jeeday qoomiyadda Soomaali Bantu. Waa taas midibdhac ku ah dowladdaas isku tilmaamtay in ay tahay dowlad sare, laakiin ay tahay dowlad munaafiq ah, dowlad oo markaasi aan u qalmin in ay dowlad naqato oo markaasi dowlad cunsuriyad ay tahay. Ilaa hadeertaan aan ka hadlin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wixii hoos tagabo. Waxaan u malaynaa 400 iyo wixii ka sareeyo markii la tilmaamo golaha baarlamaanka dhammaantooda ay wada saxiixeen in ay tahay 4.5 in ay dowladda ay ku dhisan tahay, dadka jareerta ah in ay haaf yihiin ayay tilmaameen. Waxaan u malaynaa 4.5 kaas Dhammaan intii markaasi xubnaha ka ah golaha baarlamaanka dhammaantoodaba waxay u joogaan mise ay u taagan yihiin ragga kasoo jeedo mise qoomiyadda kasoo jeedo mise lafaha kasoo jeedaan mise beelaha kasoo jeedaan, 400% ayay u taagan yihiin. Taasna dhammaantooda waxay wada saxiixeen in ay yihiin 4.5-ka dumarka inay ka hooseeyaan ragga jareerta ah mise ragga lagu tilmaamay dhimaanta iyo xarta iyo wixii hoos tagoba. Aad baan ugu xumahay markaasi in diin lagu lifaaqo mise diinta inay ka hor timaado dhammaan waddan dhammaan oo lagu tilmaamay 100% muslim inay yihiin, laakiin munaafiq munaafiq dhalay inay yihiin Soomaaliya dhammaan, munaafiq munaafiq dhalay inay yihiin Soomaaliya dhammaan, dad ridooway inay yihiin Soomaaliya dhammaan, dad oo markaasi loo ballan qaaday mise lagu tilmaamay in ay muslim yihiin ee ka hor imaanaysa aayadaha Qur'aanka iyo xadiisyada iyo sunnada nebiga ka hor imaanaysa. Taasna waxay noo tilmaam ah in ay yihiin munaafiq oo naarta meesha ugu xun ay gelaysa Soomaaliya dhammaantoodaba. Waxaan meeshaan aan ka caddaynaynaa dhammaantooda raggii markaasi ka qayb qaatay ee dilkii Axmedey loo geystay iyo naagtii dishay Axmedey oo gubtay ilaa hadeertaan maxkamad ilaa hadeertaan aan la soo saarin oo la leeyahay keliya maxkamad ayaa loo balmiyey, maxkamad ayaa la geynaa. Raggii markaas ka qayb qaatay dilkaasi ilaa hadeertaane qof loo xiray aan jirin, xataa habartaasi waa la xiray laleeyahay, wax xiritaan la xiray aan jirin oo ay gurigeeda ay joogto laleeyahay keliya waa la xiray. Taasi waa mid dhac ku ah Soomaalida dhammaan meel kasta adduunka dacladiisa ay ka joogaan. Waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya muslimiin inay yihiin, laakiin waxaan tilmaamaynaa in ay yihiin kuwa munaafiq ah culimmadooda iyo caamkoodaba. Taasina aayadaha iyo sunnada in ay beeniyeen oo ay leeyihiin raggaasi markaasi 4.5 oo lagu tilmaamay mise 4.5 xubnaha oo sarsare iyo xubnaha dhexabo oo dhammaantooda la leeyahay in ay ka mid ahaan karin dowladda dhexe iyo dowladda sarebo, laba iyo hal ay ku jiraan kuwaas qaatay 4.5 aan nahnay ahaan ay ku fadhiyaan kursiganana waa mid dibdhac ayaga dhammaantoodaba naarta ay galayaan, naarta ayay galayaan. Naarta waxay ku galayaan kii jareerka ahaa iyo kii jareerka ahaynba, kuwa usoo qaaday jareerta ah oo usoo qaaday oo baarlamaanka usoo qaaday ay yihiin ay dhahayaan annaga 4.5 ayaan nahay, kursiga ku fadhiyo naar ayaa muteysatay. Kii markaasi culamo ahaa 4.5 saxiixay naar ayuu muteystay, kii shacbiga ahaa 4.5 oo saxiixay naar ayuu muteystay. Wuxuu naar ku muteystay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Ilaahay soo dejiyey usoo dhiibay risaalada oo noo soo wada diray dhammaanteena aan wada naqaano Qur-aanka oo la leeyahay 4.5 ayay dowlad dhammaan ay ku dhisan tahay. Taasna waa mid munaafaqnimo lagu dhisay dowladdaas ayada ah, maalin aan toosaynin, maalin kastaba ka socoto dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo maalin kastaba kharax ka socdo. Waxaa tilmaam u ah dhibaatada loo geysanayo walaalaheena oo ku nool Soomaaliya gudaheeda, qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareerweyn sida loo yaqaanaba. Aad baan ugu xunahay dhibaatooyinka ka socda waddanka Soomaaliya. Dilka hadda maanta loo geystay Axmed Dey oo la gubay ilaa hadeertaana qof oo Soomaali oo dowladda ra-iisul wasaare ahaado mise madaxweyne ka oo ahaado oo aan ka hadlay ma jiro. Laba iyo hal waxaa ka hadleen kuwa loo yaqaano masaakiinta ah mise kuwa maanta midiyaha dhex joogo oo jareerta u badan, kuwa kalena jalaacda loo yaqaano maanta cilaaminayaan in jareerta la gubo oo laga bixiyo waddanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina siin salaam meel walba adduunyada ku roogtana, si gaar ah in salaame telefishinka SBTV shaqaalayaalsho meel walba iyo roogeen adduunyada gaaladiya sida quruxda badan niinsa ka tabiyooyana barnaamijka oona la dareerana mar walba. Salaan kadib, marka markii aan sii gala sii gudax galo barnaamijka hadda waqtigaasayto eedanta lasaka eeday telefishinka SBTV. Eedanta tanti oo nku horeytana ma ahayne, eedan badan ayaa waqtigaasayto ku koyti dhinaca dowlad goboleedyada hanagado ama dowladda federaalka tan hadda haysin waaye oo ni haysita waaye. Marka idaacadan oo kelina ma aha, idaacado ka jireena oo waqtigaasi wadanka ku howlgalooyena ama dibadis ku howlgalooyena dadkii la faquuqoy ayaa ka mid ayeena mar walba ee xoog la saaro si lakadudumi lahay. Marka mid noo cusubta ma aha tan, laakiinse idaacadaha kale waaweynka qaababka iyo hadalooyina qaabab waqtigaasayta cidna ila tashidooyina ma cidna ka waqtigaasayta dabagaloytina ma jiro. Qaababka iyo hadalooyina qaabab dowlad goboleedyo way. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba iska mid leeway.
Iyaga Banaadir haysideena, kuwi kalena gobolayaalsho kale waqtigaasayto iyo undhaladeena ama un aragooyena ina iyo ka badanyeena ayaa haysideena. Marka qof walba meeshii oo waqtiya usu ka badanyan aragi ayaa waqtigaasayto qabsadi. Dowladda federaalka Soomaaliyana maana may an arageena ina Muqdisho ilaa iyo gobolkaasayto Banaadir ina waqtiyaad xuraysidoona. Arrintii Soomaaliya ayaa saas kasii dareerta way. Laakiinse ayaga mar walba may way farkataag way. Farkataag oona walna alanku qabadayna ayaa wadeena. May way qofkii adiga wixii xun asusuubiyoy aad aragoyte oo wal aan ku qabadayna farle ka taagaso. Qofkii kale ada waqtigaasayto meeshii kiin nugulla ada aragto, meeshii kiin nugulla ada aragto in ada waqtigaasayto ku xoog badanta ama waqtiga walku qabad karte ama xaruusid karte adan aragto, ayaaba waqtigaasayto sa ila aada sidii hadda oo nihaysite oo kale way. Idaacaddan idaacado kale ka horeeyeena oo dadka la faquuqooy oo ka mid ayeena asaan oo waqtigaas lanka taaganaay ilaa manoo hiraaso tan ilaa anaga isxurayna way. Ama ila ku koyto dowlad oo cadaalad ah oona ila na kamidaysinyeena Soomaali dhan oo maanta la dhe karaadaw Soomaali dhan ayaa xukumooyte, na sharcigina cid kawiinta ma jiro, dadka dhan ila midaysinyeena la dhahaw. Maahinse dowladahan hadda hadda jireena oo madaxweynayaashan la saaro, laka dejiyo, la saaro, laka dejiyo, kulligooda waa waxaa waaye may kuxoolinyeena ama waqtigaasayto hogaamiyoena kooxo, kooxo ayaa hogaamiyoena. Marka Banaadiri oo kelisa ka dhaqaaq waysinyeena dowladdan federaalka Soomaaliya, madaxweyne walba kooye ka dige, kii kale kooye ka dige, gobolka Banaadir ayaa saka dhaqaaq waysinyeena, mana ka dhaqaaqayoona, waayo gobolooyinka kale qabiilo kale ka shalxaysideena manan dhaqaaq karoona way. Marka sidaas dartiya xiga ayaa ka xayrinyeena, marka dadkaasayto gobolkaasayto ayaa haysideena. Marka Soomaaliya ayaa saas naga tiba. Eedantan iyo dhaleecantaanayto hadlasa jeediyoona aan may kocodsid lahaay telefishinka SBTV ina iyo dhego aan dhigne. Sababto ataa qof markii usu afsha iyo dhegtisba aska warqabayne markii asakila hadalo, marka maylan baahinya usu ina waqtigaasayto isfiiriyo horto. Ina usu aqli leya, ina usu damiir leya, ina usu shaqey kare maskax leya oo siyaasi eh, ina usu isfiiriyo istijaabiyo horto. Wadankan burbursanya ilaa iyo hadda burburso. Dadkaanayto siyaasana ma qaboona, culamaa udiin ma qaboona, na wal iyo hadda waqtigaasayto diinka toosanyeena oo haysideena la dhahaw maanta lanka seeda oo laka aaminawna mayaalo wadanka Soomaaliya. Marka may wey wadanka Soomaaliya may nagadi meel qof walbo meeshi unroonta markii usu arago ina usu kaneebsido dadkii roogenana ka barakaciyo haddina sidii waqtiyaad meeshaas unqabado ayaa nagadi. Wadanka Soomaaliya oo dhan ayaa saas ka dareerte. Marka may leyaa dadkan idaacadaha walka sheegweyena horta iyo asfiiriyona iyo siyaasi wa iyo waqtiya caqli layeena, maskax layeena, wal wadan xugaami kareena, diin layeena, iyo ina isfiiriyoona, istijaabiyoona horta aqlisho waqtiyaasayta isbarbardhigoona wali iyo sheegoyna markaas ugaad kareena wal saxsanya ina aya. Laakiinse arrin saxba ma ka hadalne, welishana ma ka hadalaayona intiiba arrintaanayto 4.5 kan iyo dad la faquuqoy meeshan jire. Marka ninkaasi oo walaalkayna laka dili wadanka Soomaaliyana, idaacad hadda un reebiti ama waqtigaasayto oo aan ka hadalne ma jiro, idaacadaha qaar aan ka ahayne, kuwii oo aan rabayne ina iyo ka hadaloona, kuwii oo aan rabayne 0.5 kan ina la tirtiro aan rabayne aan ka ahayne, idaacadaha kale oo daacadka ayayna dhan ka hadaleena. Marka tanna idaacadda SBTV na idaacaddaas ayaa la mid ata dadkii oo rabeena ina nabad laka noolado, oona rabeena ina nabad Soomaaliya ka dhiito, oo dadka dhan iska mid nagadoona qof la faquuqowba aan jirayne ina dhiito dadkii rabeena ayaa ka mid ayeena. Marka dadkaasayto dad la rabe ma aha. Marka saas dartiya mar walba nkooyase aqabad oo waqtiyaasa ka horjeede wax allaala wali waqtiyaas iyo baafiyoona ina lasa ka horjeesido, waayo wixii cad oo daacad eh ayaa baafiyoona. Jila iyo jareerna manxirinta sheekadan. Sheekadan waa dad oo Soomaali ah oo la faquuqoy mar walba dil dhac gub lanka dari la barakiciyoy Ayaa arrintiyo laka hadalay way. Taasna dowladda Soomaaliya ina eedsa ka jeedito ma ah. Si walbana lanka hadal kare, qaab walba lanka hadal kare, sidii waqtiyeed dadkaani taaquuqdiyo ka helowna. Marka anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala waddanka Maraykanka, gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo weliba falanqeyn ku aadan amuurtaas oo inoo sameeyeen wariyaasheena Mudka iyo Mukhtaar America. Intaas ayaan kusoo gobgoynayna war wixii dalkay daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qaybgashay wariyaasheena ku kalsoon daafaha caalamka. Intan warkan war dhamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.